Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay Dr Ciise Kayd oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uga meel yaala arrinta ictiraaf raadinta ee muddada badan ay Somaliland naawilaysay. Sidoo kale waxa uu wasiirku ka hadlay halkay iska soo geli karaan shaqada uu wasiirku ku shaqeeyo oo ah caafimaadka iyo siyaasadda arrimaha dibadda, waxaanuu ku jawaabay.
Siday isku qabtaan wax walba kaasba, siday isku qabtaan madaxweynaha iyo militarigu, siday isu qabtaan, qofna kuma soo dhalan. Waxaan waxa weeyaan wax marka hore qofka potentialkiima leeyahay. Hadduu qofka potentialkii leeyahay, waxa weeyaan wasiir soo maray meesha oo kusoo dhashay isagoo international relation.
Mar unu heli lahaa. Adigu laftaadu wadamo kala duwan ayaad kasoo howlgashay, bal hadda ictiraaf raadinta Somaliland qeyb nooc baad ka qaadan doontaa mar haddii wasaaraddii arrimaha dibadda lagu dhiibo?
Qayb libaax ayaan ka qaadan doonaa. Jawaabtii intaasay ka koobantahay.
Dr Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi uga mahad celiyey xilkan uu magacaabay, waxaanuu yidhi:
Oo aan ugu mahadnaqayo magacaabista xilkan culus ee wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaan u arkaa in ay tahay mas-uuliyad culus oo dalka iyo dadkaba qiimo u leh. Waxaan u qaadanayaa markaa sida ugu seriousan shaqadaas aan u qabanayo oo aan kartideeda iyo aqoonteediiba leeyahay. Markaa saas daraaddeed aad iyo aad baan maanta ugu mahadnaqayaa madaxweynaha bishii September 2nd labadeedii ii magacaabay wasiirkaas. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka cusub ee lay magacaabay, Mudane Cabdinaasir, oo aanu maanta kulankii ugu horreysay yeelanay. Marka intaasaan rabaa inaan saxaafadda loo wadaago aan u mahadnaqayo.
Cabdillahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.